Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada Isha Dunida Official Channel. Waa barnaamijkeeni aad uga barateen, waa barnaamijkiina ee taxanaha ahaa Wax ka Ogow Dunida Aad ku dul nooshahay. Maanta waxaannu jeclaysanay inaannu soo gudbino garoommada caalamka ugu halista badan marka ay diyaaradahu ka duulayaan ama ka soo degayaan. Duuliyaal fara badan ayaa dhibaatooyin kala kulmay marka ay diyaaradaha ka degayaan ama diyaaradaha ka duulayaan garoonkan. Hase yeeshee, waxaa jira garoomo qaarkood u baahan duuliyaal xirfad leh marka laga degayo ama laga duulayo. Garoonka ugu horreeya oo ah garoonka caalamiga ee Jabalu Taariikh. Garoonkani wuxuu kula yahay ama wuxuu kula noqonayaa mid caadiya marka ay diyaaradaha ka kacayaan, laakiin mid caadi ma ahan, maxaa yeelay garoonkan wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda. Markay diyaaraddu soo degaysa ama diyaaradda ka kacayso, waddooyin muhiim ah ayaa la xidhxidhaa. Garoonka labaad ee caalamka ugu halista badan waa garoonka Juliana, jasiiradda San Maria. Halka diyaaradaha ka soo degaan wuxuu ku yaalaa xeebta. Markay diyaaradda soo degayso, dadka xeebta ku dabaalanaya ama ku tamashleenaya halis ayay galaan markay ka duulaysa iyo markay ka soo degaysaba intaba. Garoonka saddexaad wuxuu ku yaalaa dhulka barafleyda ee Greenland, meelaha ugu dhibka badan ee garoomaha ay ku yaalaan. Run ahaantii garoonkaasi waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa daboola baraf ayaa daboola, waana garoomada ugu halista badan ee caalamka ayuu ku jiraa. Garoonka afraad waa garoonka N20-ga loo yaqaano, kan ugu halista badan caalamka, wuxuuna ku yaalaa dalka Niibaal, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa dhulka sare ee buuraleyda Himilaya. Garoonka Nankin. Garoonka Nankin wuxuu ku yaalaa boqortooyada Lesotho, wuxuuna ku dul yaalaa buurta dusheeda. Sannaddii 2009-kii ayaa laga mamnuucay safarada garoonkaasi.
Belmondo oo ku yaala Faransa. Garoonka waa garoon aad u yar. Diyaaradaha markay ka soo degayaan, markay ka kacayaan, waxaa halis ay ku ugu jiraan in ay sii jiiraan buurta. Garoonka Kaniyu diyaaradaha ma soo degi karaan ilaa dhowr jeer ay ku dul wareegto. Markay diyaaradda soo degayso waa in ay dhowr jeer garoonka dushiisa ku dul wareegtaa, markaa kadib ayay soo caga dhigan kartaa garoonka Kaniyu. Garoonkan wuxuu ku yaalaa badda Caribbeanka, waana garoon aad u cidhiidhi ah. Run ahaantii waxay ku sigataa mararka qaarkooda diyaaradda markay soo degaysa inay jiidho dhagaxyada iyo ay badda ay ku dhacdo. Run ahaantii waxaa diyaaradahaasi loogu talagalay inay kaxeeyaan ama ay duuliyaan duuliyayaal xirfad sare leh. Garoomada ugu halista badan waxaa ka mid ah garoonka Greenland. Garoonkaas wuxuu leeyahay dhibaatooyinka ugu weyn ay leedahay waxaa weeyaan dabaylo ayaa ka dhaca, dabaylo aad iyo aad u xooggan ayaa ka dhaca. Marka halis ayay gashaa diyaaradaha garoonkaas ka soo degaysa ee Greenland. Garoonka ugu dambeeya garoomada aanu ka sheekeynayna, garoonka ugu dambeeya ee 10aad waxaa weeyaan garoon ku yaala boqortooyada Butana. Run ahaantii wuxuu ku jiraa kaalinta 10aad ee maaragtay garoomada ugu halista badan caalamka.